Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa caawa waxa ay soo saartay qorshaha soo xulidda xubnaha baarlamaanka labaad ee Jubbaland iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha ee maamulkaas 2019. War-saxaafadeeda caawa ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa waxaa lagu faahfaahiyey qorshaha soo xulista xubnaha baarlamaanka labaad iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha ee Jubbaland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda federaalka, ayaa waxa ay ka hadashay qorshaha soo xulista baarlamaanka, iyada oo markaasi sheegtay in ay jiraan caqabadaad la soo gudboonaatay doorashooyinkii Jubbaland ee la filayay inay ka dhacaan deegaanada Jubbaland. Waxaana caawa qoraalka ay soo saartay oo ay uga hadashay arrimaha la xiriira sida ay u qabsoomi karaan doorashada. Marka hore waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay doorashooyinkaas saameeyey bulshada ayaa waxaa la sheegay inay ku yeelatay iyo sidii xal looga gaari lahaa. Waxaana soo baxay in ay jirto kala qaybsanaan siyaasadeed oo aad u badan, saameysana qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha markii ay diristay arrintaas iyo kadib ka horba waxa ay diyaarisay qorshaha, waa qorshe howleed faahfaahsan oo ay markaasi ku qorsheynayso habraaca hanaan doorasho oo xor iyo xalaal ah kana dhacda deegaanada Jubbaland, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qorshahan ayaa waxa uu yahay: kow, waxa uu abuurayaa kalsooni lagu qabi kara baa layidhi xulista baarlamaanka labaad iyo sidoo kale natiijada doorashada ee madaxweynaha. Labo, ugogol xaaridda howlaha loo baahan yahay in markaasi la qabto si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorashada maamulka Jubbaland. Saddex, waa ku dhisan baa layidhi xaqiiqada jirista iyo sidoo kale in ay muhiim tahay dastuurka in lagu saleeyo doorashada ka dhacaysa deegaanada Jubbaland, gaar ahaana tan dowlad goboleedyada dalka. Waxaa la yidhi wasaaradda arrimaha guduhu waxa ay mas-uul ka tahay la socodka iyo sidoo kale qaabeynta jadwalka doorashada ee dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaana wasaaradda arrimaha gudaha qoraalkan ay soo saartay uu ku soo aadayaa iyadoo oo maalmihii lasoo dhaafay ay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay doorashadii Axmed Madoobe dib loogu doortay ay ka taagan tahay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale guud ahaanba magaalada Muqdisho. Arrintaas ayaa waxa ay sabab u noqotay in dowladda federaalku ay xayiraad kusoo rogto hawada deegaanada Jubbaland, gaar ahaana diyaaradihii duulimaadka ku tegi jiray magaaladaas oo la amray inay soo maraan magaalada Muqdisho, taasi oo markii dambena sababtay in dowladda federaalku ay gacanta ay ku dhigto wasiirkii amniga ee Jubbaland iyo sidoo kale la taliyihiisii oo maanta maxkamad lasoo taagay. Dhinaca kalena waxaa maanta ilaa iyo shalay halkaasi gaarayay wufuud ka qaybgeli lahayd caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kalena xubnihii musharaxiinta ah ee markaasi doonayay inay la tartamaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in markaasi aan la aqbali karin in mas-uuliyiin heerkaasa ay kasoo qayb galaan doorasho aan xalaal ahayn iyo sidoo kale sida ay sheegeen caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, iyaga oo waa musharaxiin uu ka mid ahaa Cabdirashiid Xidig uu hanjabaad uu jeediyey, islamarkaana uu sheegay inaysan guul aysan la soo laaban doonin kuwa kasoo qaybgalaya caleemasaarka, sida uu hadalka u dhigay.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Xuseen Cadow. Ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho, aan idhaahdee wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland iyo la taliyihiisii ayaa maanta ka soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta lasoo taagay wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dowladda Soomaaliya u xirnaa muddo bil ka badan markii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho laga soo qabtay 31-kii bishii Agost ee 2019-ka. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxaa maxkamadda lala keenay oo ku wehliyey taliyihii ciidamada fadhigoodu ahaa degmada Doolow ee gobolka Gedo, Buule Aadan Maxamed, waxayna xeer ilaalinta kusoo oogeen eedeymo la xiriira xadgudub loo geystay dadweyne oo ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Warbaahinta dowladda ayaa shaacisay in maanta ooxada maxkamad lasoo taagay wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo Buule Aadan Maxamed oo ah taliyihii ciidamada ka howlgeli jiray degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaas oo loo wada haysto tacadiyo ka dhacay gobolka Gedo. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay qorshaha dhismaha golaha deegaanka ee maamulkaas. Waryahayga Maxamed Deeq Alfa ayaa warkan ka soo diray Shabeellaha Dhexe.
Shir jaraa'id uu Jowhar ku qabtay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa waxa uga hadlay dhismaha golaha deegaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga waday degmooyinka Hirshabeelle.
Safaradu waxay ahaayeen safarro isdaba jooga oo ma aragtay ilaa muddo badanna qaatay. Safarkii ugu horreeya wuxuu ahaa safarkii aan ku tegay degmada Warsheekh, kaasoo ujeedadiisu ay ahayd in la dhiso golihi deegaanka oo muddo badan aan maaragtay howlahooda aan soo wadnay, haddana ay noo suuro gashay degmadii ugu horeysa inaan ka hirgelino. Safarkaas degmada Warsheekh in muddo ah ayaan joognay, aniga iyo gobernatoraha gobolka iyo rag kaleento oo tiim wasiiru dowlaha dib u heshiisiinta iyo rag noocaas annagoo ah ayaan meeshaas muddo badan joognay. Waxaan ka soo dhisnay golihii deegaanka oo Ilaahay uu noo fududay oo xaaladooda aad ka warqabtiin maaragtay sida ay ahayd. Mar kale ayaan ku laabtay asagana oo aheeday maaragtay caleemasaarkoodii oo maaragtay muddo adiga dhowr iyo 20 maalmood ka bacdi noo suuro galay. Waxa kale oo aan tagnay.
Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ay tahay dhismaha golaha deegaanka Warshiikh in ay ku xigi doonto degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku magaalada Buulo Burte, meeshaasoo aan ka soo furnay mashaariic dhammaatay oo in muddo ah dhismahoodu uu socday, mashaariicdaasoo ay gacan naga siiyeen maaragtay qolooyin kala duwan oo Somalia Stability Fund qoladan la yidhaahdo SSF intooda badan ay hirgelisay. Ilaa iyo lix mashruuc ayay ahaayeen oo ayagu ay wada hirgeliyeen dhammaantood. Markaan ka soo dhammaanay meesha la yidhaahdo Warshiikh, qolooyinka xaggana aan u tagnay oo ay soo aqbaleen oo ay naga aqbaleen aniga iyo madaxweyne ku-xigeenkoo wada soconna.
Waryahayga Maxamed Deeq Alfa oo Jowhar ka soo warramayay ayuu kaasi ahaa. Dalsan Media Group ayaa isku heshay Aweys Baafow iyo aabihii oo kala maqnaa ku dhowaad muddo 17 sano ah. Waryahayga Maxamed Cabdi Xasan Iile ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Adiga abees hadda 18 sano, 17 sano waa kala maqana oo indha aan saarin. Mar waa dhintaa layidhi, madfacaa ku dhacay.
Waa Cali Xuseen Cismaan Abiikar Baafow oo ah aabbaha dhalay Aweys Cali Baafow. Muddo ku dhow 18 sano ayuu inoo sheegay inuusan arag wiilkiisa, xilli xilliyada ka mid ahna loo sheegay in madfac uu kula dhacay magaalada Muqdisho xilliyadii dagaaladu ay ka socdeen magaalada.
Ayaa anaa ku soo wacaa haddii wixii ka bilaawad kulley waa iska waraanaynaa, anaa ku soo wacaa aab macaanaye.
TV-ga Dalsan waxa uu dhowaan baahiyey warbixin ka hadlaysa nolosha iyo isbeddelka Aweys Cali Baafow. Markii warbixintaas aan sameynay kadib waxaa nala soo xiriiray aabbaha dhalay ee Aweys Cali Baafow oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Muddo 7 saaca kadib warbixinteenna waxaa nala soo xiriiray Cabdiraxiin Cumar Saalax Carab oo ay daris yihiin aabba Cali Cusmaan Baafow oo inoo sheegay in Aweys aabbihii uu raadinayo muddona uu ka maqan yahay. Waxaan weydiiyey Aweys oo ah nin caan ka ah baraha bulshada sida uu warbixinteenna uga ogaaday in Aweys uu yahay wiilka Cali Xuseen Baafow.
Magacayga Cabdiraxiin Cumar Saalax Cawad. Ani Aweys Baafow, yani ani iyo odayga Baafow waa isla deganahay, isku xaafadaan nahay Boqolka Buush. Maasha Allah, yani anigoo fiirsanaya yani idaacadda Dalsan, Facebook iyo YouTube, anigoo arkaya as dhahay yani odaygaan oday Baafow wiilkiisa waa sameynaya, bal u sheeg, bal as dhahay yani adeer Baafow u sheeg inuu Aweys wiilkiisa yahay, bal eeg, bal fiiri haa dhahay. Macna waxaa ku helay Facebook adoo soo dhigtay Dalsan, adoo soo dhigtay yani Aweys Baafow oo wax la baraayo. Markaasaa as dhahay yani lambarkan magacan iidla ah u sheeg bal lambarka. Asalaamu calaykum waa kuu soo dhahay, waa kula soo hadlay. Waxaa lagu weydiiyey yani lambarka Awees Aasiya, waa ku dhahay yani wad Baafo wiilkiisa u baahan, aabihiisa u baahan, lambarka aabihiisna waa kana ee ulsoo hadashiya ku dhahay, yani sidaas isku heleen.
Aabba Cali Baafow ayaan weydiiyey sababta keentay in wiilkiisa muddo intaa la eg ay kala maqnaadaan iyo sida uu ku helay akhbaarta ka baxday TV-ga Dalsan ee la xiriirta warbixinta laga sameeyey Aweys Cali Baafow.
Abees hoosteeduu fadhi jiray, agteeduu fadhi jiray, oo ila joogay, saasuu suuq ku galay, saasuu Abees ku dhumay. Marba meelaan ka soo haleyna, mar waa la soo qabanaa, mar ma la arkay, mar waxaa leeyahay isgooska sayidkuu jooga. Aniga sayidka ma tagi karna, xabadaa dhiceys, asiisuu ku tagaa, waa ula yaabi jirnaba. Marka buundada hoosteedaan badi ka heli jirnay oo number 4 dugsiga farsamada gasha, ma garata. Marka alxamdulilah, hadda haddaa idinka soo hasheen Abees oo ninkaan asiga imaado, war Abees Calbaafo adimaa dhasha? Haa, masawirkii wixii utusiyey, habeen kaleu ii keen.
Aweys waxa uu sheegay in tani ay uga dhigan tahay guul iyo heer fiican oo uu ka gaaray noloshiisa, islamarkaana aabbihii oo duruuf iyo dan jirtay ay sabab u noqdeen inay kala fogaadaan ay dib u midoobeen.
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad uu u fiican yahay, alxamdulilah, alshukrulah. Micnaha maanta waxaa waasanayaa iska yar, dareenkaygana aad iyo aad uu u fiican yahay, waa iska fiicana maanta, wax xanuun oo yar qandhaa u yar haddaa ma qabaane. Aabbee hadda ma igu dambeynanba, intaan waa ka yaraa. Micnaha aniga hadda maanta haddaa runta kuu sheegay, aabbee aniga ma kala fogaa lahayn. Hooyaday aniga waxay ku dhimatay Yemen, anagoo Muqdisho joogno. Hooyaday dhimashada aniga hooyaday meedkeeda inaa qaaday dhinac haddaa dhulkuma dhigin.
Allaha u naxariistay hooyo Faadumo Jibriil Cabdalla oo dhashay Aweys Cali Baafow waxaa la soo wariyey in ay ku gubatay xabsi ku yaalla waddanka Yemen sababa ilaa iyo hadda aan la ogeyn, iyadoona sidoo kale la sheegay in akhbaarta la xiriirta dhimashadeeda laga maqlay warbaahinta. Aabe Cali Xuseen Cusmaan Baafow waxa uu sheegay in sidaas ay uga samreen Aweys hooyadii, islamarkaana aysan awoodin in ay dabagalaan qaabka ay u geeriyootay.
Abees hooyadiisa Yemen ay ku dhimatay, waxay ku dhimatay xabsiga Mansuuray ku dhimatay. Haddaa taariikhdaas maqasheen, islaan isgubtay xabsiga Yemen isku gubtay, Abees hooyadiis waay. Waxay ahayd taariikhda aniga sana hebel waa kan waa ma ku dhigi kara. Waxay ahayd Caydiid markuu dhimanayo maya kaligeed ay BBC sheegtay, Faadimo Jibriil Cabdalle tiri galaba eed markaa sheegaysa, anaa dhegayga ku maqlay.
Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay guul weyn oo markaasi u soo hoyatay Aweys Cali Baafow. Dhinaca kale waxa ay arrintan noqonaysaa markii labaad oo sidan oo kale warbixin ka baxday TV-ga Dalsan ay sabab u noqotay in markaasi ay ishelaan qoysas iyo dad kala maqnaa muddo ka badan 10 sano. Sheekadii ka horraysay sheekadan ee aan samaynay ayaa ahayd qoys ku kala lumay waddanka Sacuudiga oo aabbahood uu ka maqnaa muddo ka badan 10 sano, oo markii warbixin aan ka baahinay kadib 2 maalin waxaan dhammayn kadib markaasi lagu guulaystay in aabbahood oo daawaday warbixintaas uu nala soo xiriiray, kadibna sidaas ay isku helaan qoyskaas oo hadda galay nolol iyo farxad ka duwan jawigii hore. Aweys Cali Baafow isagana waxaan u rajaynaynaa in horumarrada iyo weliba guulaha uu ka gaaraya noloshiisa arrintan ay sii xoojiso. Aweys Baafow iyo aabbihii Cali Xuseen Baafow wadajir ayay uga mahad celiyeen warbaahinta Dalsan oo ay sheegeen in ay sabab u ahayd in ay wada hadlaan.
TV Dalsan oo aniga maanta arrintan ii saa'idays aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waa walaal, micnaha aabbee oo aniga 16 sano hadda ka bacdi igu dambeysay micnaha aniga Dalsan ah oo maanta inaa la hadla ayagaa ka dambeeyeen. Alxamdulilah, alshukurlah, aad iyo aadayna u mahadsan yihiin.
Dalsan maasha Allah, khayr Allah siiyo, liibaan Allah siiyo, heerka hadda joogto heer ka sarreeya Allah u kaso.